Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo warbaahinta xarunta wasaaraddaasi kula hadlay, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba dowladda Somaliland ay joojisay wada shaqayntii ay la lahayd idaacadda BBC Soomaali, islamarkaasina guud ahaanba aanay ka howlgeli karin deegaanada kala duwan ee Somaliland. Wasiirka ayaa idaacaddaasi waxa uu ku eedeeyey inay guud ahaanba ka hor timid mabaadi'da qarannimada Somaliland iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu sheegay Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waana kan isagoo wasiirku ka hadlaya arrimahaasi.
Dalka iyo dadkuba waa nabad, wax dhiba oo weyni ma jirto. Waxaan halkan isu soo taagay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Labadaa kelmadood waxay ku saabsan yihiin shirkadda wararka ee BBC da. Markii aanu wax badan wada hadallay, ummadda reer Somaliland qof kasta, goob kasta iyo meel kasta oo uu joogo uuna soo gaadhsiiyey fariin ah inay magicii ummadda reer Somaliland meel adag oo aan la qaadan karin ay dhigtay hay-adda BBC da laanta afka Soomaaligu, markay magicii ummadda reer Somaliland hoos u dhigtay, markay lumisay dhexdhexaadnimadii ay u haysay dadyowga af Soomaaliga ku hadla, markii ay ka hor timid qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. 65 sannadood oo ay shaqaynaysay oo ummadda reer Somaliland u shaqaynaysay, iyadoo duruufo badan iyo duruufo badan oo kala duwani ay ku soo shaqaynayeen ama dadka reer Somaliland ku dhegaysanayey 65-kaas sannadood, maray gumaysi ahayd, maray dowlad madax bannaan ahayd, maray dalal kale isku jireen iyo maray madax bannaanayd oo 31-kii sano u dambeeyey, BBC waxay aqoonsan weyday in ay tahay dal dimuqraadi ah oo 31 sannadood cagahooda ku taagnaa oo doorashooyin galay oo shan madaxweyne doorasho isku beddeleen oo saddex golo baarlamaan isku beddeleen. Ilaa iyo hadda ereyada ay u isticmaashaa waxay noqdeen kuwo aan u qalmin inay dhegaha ummadda reer Somaliland maqlaan. Waxay lumisay dhaqankii iyo taariikhdii jiritaanka ahaa ee ka dhexeeyey ummadda reer Somaliland iyo BBC. Laga bilaabo maanta oo ah taariikhdu maanta tahay 18-ka bishii toddobaad, 19-ka bishii toddobaad 23, waxaan go'aamiyey in dhammaan wax alla wixii shaqo ah ee ay BBC du Somaliland u haysay in la hakiyo ama la joojiyo. Cid walba iyo xafiis walba iyo mas-uul kasta oo qaranka ka tirsanayna sidaasuu ula soconaya. Ummadda reer Somaliland dhegahoodu waxay nagu badiyeen inaanu BBC da ahayn BBC dii la dhegaysan jiray ee ay tahay BBC ka duwan tii ummadda reer Somaliland la jaan qaaday 65-ka sannadood. Fekerka BBC da loo abuurayna waxay ahayd markii aynu ahayn Somaliland Protectorate oo Ingiriisku xukumi jiray, cidda afka Soomaaliga ku hadashay ee Ingiriisku markaa xukumaana ee toos u hoos tagtaana waxay ahayd ummadda reer Somaliland, dhaqan ahaan iyo culture ahaan. Iyo in la abuuro hay-adda BBC du waxay ka soo jeeday doonistii ummadda reer Somaliland iyo Ingiriiska ka dhexaysay. Haddana BBC waxay noqotay cadaawadda koowaad ee ummadda reer Somaliland magaceeda, sharafteeda iyo milgaheedaba hoos u dhigaya. Sidaa daraaddeed dowlad ahaan waxaanu go'aaminay mar labaad inaanu joojinno wada shaqayn wixii aanu lanahayn dhammaanteed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Wixii hawl ah ee kale waxay noqon doonaan cidda khusaysa ayaanu ku wada xidhiidhi doonaa correspondence ama waraaqo. Aad baan idiin salaamaya.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.